In Berberiyo Gabiley laga reebo, kabka dib loogu celiyo 101 degmaa. Markaa 99-kii degme kalena way ogolaadeen, labada degmana waa laga reebay. Runtii dee in deegaano gaara la beegsado oo dalka la kala fuquuqo arrin dee qaranka dhaqansa maaha.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Gabiley. Horta xildhibaanka su-aasha ugu horreysayn weydiina waxay tahay bal sababihii inuu noo faahfaahiyo shalay toole keentay inay ka maqnaadaan xildhibaanada reer Gabiley oo dhan fadhigii shalay toole.
Waa runtaa Suhayb, oo shalay waan ka maqnaa fadhigii golaha ee runtii golahu yeeshay. Waxaanan uga maqnaa waxaa jirtay xildhibaano deegaanadooda ugu danaynayay inay runtii kab dheeraada ay u sameeyaan. Sidoo kale waxaa jirtay qodob ay ku beegsanayaan oo xeeray hoos ay soo sameeyeen iyagu ay leeyihiin Gabiley iyo Berbera kastamadeeda 5% ha laga jaro, halkay ewel 10% ka qaadan jireen. Marka sidoo kale kabka miisaaniyadda dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira 101 degmo, 23 degmo oo A iyo B iyo C, darajada koowaad, labaad iyo saddexaad ku jira, iyo 78 degmo oo darajada afraad oo D ah. 23-ka degmo doorasho iyo degmooyinka kale D-da ah oo ah degmooyinka yarar ee dalka, dowladdu iyo wasaaradda maaliyaddu iyo dowladda dhexe waxay ku celisaa cashuur bay ku celisaa 12.5% ah oo kastamada dalka laga jaro. Kastan kasta, kastanka Saylac, kastanka Boorama ee Garoyacawl, kastanka Kalabaydh, kastanka Wajaale, kastanka Baligubadle, Hargeysa, Burco, kastamada kale dalka, Berbera, cashuurtaa guud dib baa loogu qaybiyaa degmooyinka. Xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer number 2019 qaab buu u qaybiyaa. Degmooyinka D-da qaybbaa la siiyaa, degmooyinka C-daana qaybbaa la siiyaa, degmooyinka B-daana qaybbaa la siiyaa, degmooyinka A-daana qaybbaa la siiyaa. Cashuurtaasi marka waa cashuurta kastamada lagu cashuuro, dib baa loogu celiyaa. Baana kastan kasta laga jaraa. Kastan kasta oo dalka ku yaalana degmadaasi ayaa iyadana adeegyadiisa wax lagaga qabtaa oo dowladdu dib ugu celisa. Marka labadaa kabbaa jira. Waxaa jira kabka kastan kasta oo dalka ah, ama Berbera ha noqoto, ama Kalabaydh ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Saylac ha noqoto, ama kastamada kale, ama Balligubadle ha noqotee, 2% laga jaraa isagana oo loo jaro gobolada bariga, gobolka Sool iyo Sanaag, isagana miisaaniyadiisa loo isticmaalo. Saddexdaa kab ay dowladdu ku celisaa dowladaha hoose ee dalka. Midna kastanka dalka ay ku celisaa kastanka magaaladaasi oo 10% kastanka wixii ka soo baxay. 12.5%-na kastan kasta waa laga jaraa, dabeetana dowladaha hoose dalka iyo degmooyinka dalka oo 101 degmaa ayaa dib loogu celiya, loogu qaybiya. 2%na laba gobol baa markaa inta kastamada dalka laga soo jaro iyagana wixii wax lagaga qaban karo dib loogu celiya. Saddexdaas kab ayaa jira. Ujeeddadii markaa mooshinkaasi wuxuu ahaa in lagu jaro kastamada dalka, ama Berbera ama Kalabaydh ama Baligubadle ama Saylac, 10%kii ay qaadan jireen in laga dhigo 5%. 5% kastamada ay ka jareen waxay ku dareen say u fikirayeen 12.5% oo degmooyinka ah kabkii lagu celinay in 17.5% ay kaga dhigaan. Waxa isaguna qaabkay u fikirayeen oo ahaa in Berberiyo Gabiley laga reebo, kabka dib loogu celiyo 101 degmaa. Markaa 99-kii degme kalena way ogolaadeen oo saasay u fikirayeen, labada degmana waa laga reebay. Runtii dee in deegaano gaara la beegsado oo dalka la kala fuquuqo arrin dee qaranka dhaqansan maaha, dadkana dhaqansan maaha, wax suurtagalana maaha. Marka haddaan nahay xildhibaanadii Gabiley, arrintaasaanu diidanayn. Golahuna shalay wuxuu isla qaatay dokumentkii qoraalkii siteen inaan cidina waxa weeye isla qaadan, lakiin waxa la isla qaatay kabka dowladda dhexe ay ku celiso degmooyinka 12.5% iyo kabka gobolada bariga. Marka arrinta kastamada, xildhibaanadu runtii dee badankoodu, iyadoo xildhibaano gaaroo deegaano gaara ka yimid ay arrintaa hoosta ku wateen, way ka soo horjeesteen. Layaab baana ku noqotay arrinta baytulqasiidka la isla qaatay waxa weeye in arrintaa kabka ah oo aan saameynin kastamada. Markaan waxaan leenahay Gabiley 10%-kay qaadatana in laga jaro xaq ma laha, in hoos loo dhigana xaq looguma laha. Intaa iyo kan badanba xaqu leedahay. Berberina sidoo kale, Hargeysana sidoo kale, kastam kastaana xaq buu leeyahay. Marka waxaa jira in guddidii maaliyadda lagu yidhi arrintaa kabka iyo sida loo qaybiyo ee dowladda dhexe ku celiso soo eega. Marka annaga Gabiley meesha u joogna ku matalna, waxaan leenahay lamana taaban karo qaybta kastamada in looga kordhiyo mooyaane. Marka annagoo runtii ixtiraamana xildhibaanada kale saaxiibadeeda, annagu dee gobol baan iyo degmaan naga soo doortay, danteeda iyo maslaxadeedana waanu ilaalinanaa. Wixii naga qaldan iminka xeerka lagu shaqeeyo ee iswaafaqsan xeerka gobollada iyo degmooyinka ee xeer baa lagu shaqeeya kababkaasi oo uu ku jiraa degmooyinka dalkuna halkaas ayaa runtii lagaga eegaa oo loogu qaybiyaa. Marka ciddii qaybinta ka ama kabka lagu celinayo dibigs haddii lagu samaynayo iyo nidaamka ay marto, annaga laftayadu aan doonayno degmadeydii aanu ka nimidnay ee Gabiley 10%-ka ay qaadato procedure-kii loogu talagalay inuu wada maro iyo inay qaybi ka maqan tahay, xaqaasaan raadinaynaa, degmooyin kalena waanu raadinaynaa. Marka imika ta ugu muhiimsane laysa qaatay waa kabkaasi. Marka kastam wax laga jarayaana ma jirto, Berberana laga jari maayo, Gabileyna laga jari maayo, Hargeysana laga jari maayo. Sidoo kale gobolada qaar iyo xildhibaanada badankoodu oo gobolada bariga ka yimid iyaguna waxay doonayaan in 2%-kaasi iyo sida loo shaxaynayo iyada lafteedana runtii dee dowladda lala eego, lagula xisaabtamo. Waana arrin loo baahan yahay hadday wax ka qaldan yihiin si ay goboladaas u helaan kabka lagu celinayo ee dib loogu dhisayo infrastructure-kooda iyo adeegyada dowladaha hoose. Marka si guud waa kabka 2%-ka iyo 12.5-ka, labadaa kab ee dowladda dhexe. Tan kastamadana iyadana inaan la taaban baa iyaa waxa weeye xildhibaanada badankooda aaminsan yihiin, loomana baahna in deegaano gaara la beegsado. Marka wixii naga qaldan sixitaankooda diyaar baanu nahay, laakiin in runtii faquuq ama Gabiley ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama deegaano kale, marka intaasu baxeen.
Xildhibaan, markaad eegto xildhibaanada qaar waxaa jiray soo jeedinayay in tobankan cashuuraha ay dheer yihiin gobollada kale in lagu naasnuujiyo maayarada degmooyinka Berbera iyo sidoo kale Gabiley, oo ay leeyihiin ha lagaba jaro kol haddaanay waxba u soo kordhinaynin bulshadii ku sugnayd goboladaasi iyo degmooyinkaasi. Adoo arrintaasi saad aragta?
Runtii arrintaasi dee wuxun bay ka mid tahay arrinaan sharciga waafaqsanayn. Golo deegaan baa jira, golihii fulinta, maayarkii, maayar ku-xigeenkiiyaa jira, xogeyihiiya, mudanayo golo deegaanoo la xisaabtamayaa jira. Markaa wixii dakhliga degmada soo gala maaraynteedu sharciga gobolada degmooyinka qaab baa loogu talagalay wixii mashaariic laga dhigayo. Markaa way shaxaysan tahay, 35% wixii soo gala degmadaasi mashaariic iyo horumar baa loo isticmaalaa, 25% mushaarooyin baa loo isticmaalaa, 40%-na howlsocodsiin baa loo isticmaalaa. Xeerka gobolada iyo ismaamka degmooyinka markaa shax guudoo lagu shaqeeyaa jirta. Dee maalinbana cid baa shaqaynaysa, marka qofkii wax qalloociya dee Ilahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay dee baahidu iyo waxa weeye waxla'aantuunbaa gacmaheena soo gaadhayaane, dee waxna waa la qabanaya. Ciddii wax qaladaana mas-uuliyaddeeda ciddii ay maaragtay ka gafto Ilaahayna wuu kala xisaabtamaya, adduun iyo aakhiraba lagala xisaabtamaya. Marka runtii saa loo bambininayo ma aha. Wixii degmooyinkaas soo galaana waxaa loogu adeegaa dadka degmooyinkaasi. Dalkuna waa 101 degmo oo 88 ka mid ay dhiyihiin oo aan golo deegaan lahayn, 23-na ay leeyihiin golayaal deegaan oo lasoo doortay oo dadku soo doorteen, shacabku soo doorteen.
Xildhibaan, Gabiley iyadoo markeeda horeba xuquuq kala tabanaysay oo ayn gobolnimadeeda la xaqiray oo aanay gobol buuxa noqon, codkeedana haddana lagu xisaabtamayo, xildhibaanadii ay soo dirsateenna waa tihiin ee halkan uga doodi lahaa ee ka arrimin lahaa ee odhan lahaa war Gabiley gobol ha laga dhigo, in haddana maanta Gabiley wixii yara cashuuraha gobollada kala dheereed maanta lagu doodo.
Runtii Gabiley waa gobol ka mida gobolada madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaanu magacaabay 2008-dii. Ilaa waqtigaana waxay sugaysay in ansixinta gobolnimada runtii xaq u leedahay inay hesho. Arrintan waanu ka shaqaynaynaa, arrintaas cod ba u baahan tahay. Waxaana ka rajaynayaa mudanayaasha sharafta leh ee reer Somaliland ee golaha wakiilada inay nala qaadan doonaan waxay Gabiley xaq u leedahay oo ay ka mid tahay arrinta gobolnimada. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay.
Inaan ka shaqayno. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxaa looga fadhiyaa inay runtii qiimayntii gobolkaasi uu lahaa ay soo samayso si golaha loo horkeeno. Golahana waxaan uga rajaynaynaa, si sharaflan ugu weydiisan doonaa insha Allah inay nagu taageeraan arrintaasi. Markaa insha Allah mustaqbalka dhow iyo wixii awooddeeda waanu ka shaqaynaynaa. Markaa degmo doorashadaasi lix xildhibaan baanu kaga soo baxnay, dee wuxuuna u baahan yahay cod ku filan in loo helo. Marka waanu ka shaqayn doonaa insha Allah. Waa howlaha ugu waaweyn anagana sugaya si gaara. Wixii kalena qaranka ugu shaqaynana waxa weeye waa halkan, waa sababtaan u joogno.
Xildhibaan, bulshada reer Somaliland markay maqlaan arrimahan mooshinka iyo waxaan xildhibaanada wada, gaar ahaan xildhibaanada bariga oo kale, dadku waxbay aad u eegayaan. Waxay leeyihiin xildhibaan gobolka Maroodi Jeex ka sharaxnaa ayaa waxaa ku dhacay wax ku dhow 5000 oo xildhibaan ka soo baxay gobollada qaarna waxa uu ku soo baxay kun iyo dheeradu golaha ku fadhiya. Idinku haddaad tihiin xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Maroodi Jeex, arrintaa iyadaa kala sarraynta maxaad mooshin ugu keeni weydeen lafteeda?
Wallaahi runtii horta kulley arrintan sida guud loo qaybiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran 82 mudane golaha wakiilada iyo 82 mudane oo ah golaha guurtida. Arrintii doorashadii 2005-tii markaaynu gelaynay, dee maslaxad guud baa lagu qaybiyey, gobolada Somaliland baa loo qaybiyey. Gobolka Maroodjeexna 20 mudane ayaa kusoo hagaagay, iyadoo runtii dee wax wada lahaanshaha iyo turaalaha iyo Somaliland kusoo canamaashay. Horta dee qaabka loo qaybiyey berigaas ayay inta badan. Markaa inagu dowladnimadeennii iyo waxoogaa waxaa dhex socotaa dee dhinacii qabiilka iyo reernimada. Marka iyadoo laisku eegayo runtii nidaamka ugu dhow ee doorasha ku qabsoomi karto, madaxweynihii waqtigaana caqabad badan kala kulantay, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, ee doorashadii baarlamaanka ee golaha wakiilada inoo hirgeliyey, dhinac kasta markii laga eegay horta saamiga suu soo fadhiisto wixii wax saami iyo laga eegayo gobol u badsado. Markaa Somaliland way iska bislaan doontaa. Gobolka Maroodijeexna runtii dee caqabad baa ka haysata arrintaasi, in mudanayaasha iyo dadka kale ee haldoorkana u bislaan doonaan umaan rajaynayaa. Marka arrintaasi waa arrin waqti hore iyo saami ku salaysnayd, laakiin caqabadaasi waa caqabad haysata gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa iyo degmooyinka kale gobolka.
Mooshin ma ka keeni doontaan arrintaa iyada, maadaama xildhibaan 1000 ku soo baxay maanta cod ku muquuninayo xildhibaan 8000 oo qof ka soo baxay? Arrintaas iyada idinku mooshin ma ka keenaysaan?
Horta Maroodijeex 20 xildhibaan bay ku leedahay golaha wakiilada. Arrinta markaad doonayso inaad dhaqaajisana in cod loo helo oo cid lagu qanciyo u baahan tahay. Marka moshinku haddii aanu dee hadhow kugu soo noqonayo, isaga laftiisu inaad u meel daydaan wanaagsan. Marka in cid lagu qanciyo oo mudanayaasha kale gobolada kale runtii iyaguna dee eegaan oo qiimeeyaan bay u baahan tahay. Marka dee tallaabooyinka way kala horeeyaan, ooda dhacmay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Xildhibaan, fariinta aad reer Gabiley u dirayso iyo gobolada kaleba, gaar ahaan gobolkan Saaxil oo kale oo shalay tole isaguna arrintani aad u taabanaysay, dad bulshaduna ay aad uga dhiidhiyeen, iyagoo le annagoo xuquuq kala tabanayna ayaa haddana nala leeyahay wixii kale wixii yaraaye aad xaqa u lahaydeen ayaa haddana la doonaya id ka jaro. Arrintaa iyadaa idinku fariinta aad u dirayso bulshada aad la wadaagayso maxay tahay?
Runtii bulshada reer Somaliland ee sharaftii karaamada le si guud baan u salaamaya. Berberi runtii waa marsada iyo dekadda aynu doonayno inay dekedaha gobolka la tartanto. Adeeg bixinta ay bixinaysaana Somaliland iyo wadanada jaarka iyo Afrikada dhexeba ay u adeegto. Infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaale ee degmada istraatiijiga oo goob istraatiijiya, buqcad istraatiijiya, inaynu uga faa'iidaysano in ayn runtii dhaqaaleynu kor ugu kaco, hadday airport tahay iyo hadday dekad tahay, oo adduunyadu aad u danaynayso maanta. Markaa airportkina inoo dhisay, dekadiina runtii way dhismaysaa, qaybna waa la dhisay, qayb kalena waa lagu kordhinayaa. Dekadda Berbera ilaa waqtigii dowladdii Cusmaaniyiinta, dowladdii Masaarida, dowladihii kala dambeeyey ee Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka, intuba base iyo inay wakhtiyo kala duwan ay deganaayeen oo runtii goob istraatiijiya ayay caddaynaysaa. Marka Berberi waa xuduntii dhaqaalaha Somaliland. Berbera waxaanu u baahannahay inaynu moralkeeda ilaalino. Berbera waxaanu u baahannahay in horumarkeeda runtii aynu ku garab istaagno. Waxaa yar ay ka qaadataana waa wax degmada wax laga qabanayo. Waxa kalena degmooyinka kale dalka iyo waxa dowladnimada ku socoto qayb weyn oo qayb libaax bay ka qaadataa. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Berbera.
Cashuurta wixii kastankadii kaga soo hagaago 10% waqtiyada la qiimeeyey lagu qiimeeyey xaq baad u leedihiin, cid idinka qaadi kartaana ma jirto. Bulshada kale iyo gobolada kalena xaq bay u leeyihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa reer Berberaad inay ka shaqeeyaan horumarkooda, inay ka shaqeeyaan horumarka reer Somaliland, inay ka shaqeeyaan midnimada reer Somaliland. Bulshada reer Gabiley oo aan degmadii laga soo doortay, gobolkii laga soo doortayna, waxaan leenahay iyagana horumarkiina ka shaqeeya. Wixii kale degmadeenna aynu maalgelin ka samayn karno, dhallinyaradeena shaqa abuur ugu samayn karno, iyadana aynu ka shaqayno. Qurbajooga reer Gabiley iyo qurbajooga degmada ka soo jeedana waxaan leeyahay mashaariic horumarineed oo beeruhu kow ka yihiin oo dhallinyaradu shaqa abuur ka hesho soo maalgashada. Hadday noqoto beerahaad iibsataan oo runtii maanta beeraha casriga ee greenhouseyada iyo wixii kale ee dhaamaad u samaysan kartaan dhallinyaradeenna iyo runtii chainka iyo silsiladda uu markaa maalgelintaasi ay mari kartaa in shaqa abuur laga heli karo. Bulshada kale reer Somaliland iyagana waxaan leenahay cid waliba degmadeeda horumarkeeda ha ka shaqayso, wixii inaga dhexdeena ina kala geynayana aynu ka dheeraano.